Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ayaa ku xun. 10-ka bisha Ogosto dal iyo dibad waxaa laga sugayaa ama beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed in uu Soomaaliya u jiheeyo doorasho wada ogola. Hadda qiilashii oo dhan way ka soo dhammaadeen. Hal qiil oo lagu fashili karo shirka ama qiil dib loogu dhigi karo shirka waa la la'yahay. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay fahmeen 20 maalmood maalin walba in loo qabto in aynan dan ugu jirin. Nin kastaba waa siyaasiyiinta mucaaradka waxaa u diyaarsan helitaanka jawaabta 10-ka bishan aynu ku jirno 2025. Waxa uu taagan yahay waa hal waddo oo aan lahayn meel kale oo looga leexdo. Madaxweynaha iyo weliba saaxiibadii mar kastaba waxaa lagu yaqaanaa khiyaano iyo isdabamarayn. Mar kastoy wax walba soo dhowaadaanna qiil kale iyo waddo kale ayay u marsii jireen qaab ay u qanciyaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka Soomaaliyeed. Laakiin hadda beentii oo dhan way soo dhammaatay. Maxaa u yaalla oo ay ku xalli karaan ama ku fashili karaan ama dib ugu dhigi karaan shirka bishan aynu ku jirno ee 10-keeda ka furmi doona magaalada Muqdisho? Marxalad adag ayaa haysata. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qorsheynayey in shirkan inta aan la gaarin 10-ka bisha Ogosto in xaaladda Puntlandna 100% guul laga keeno, Jubbaland sheekadoodana ay dhaqaaqdo oo gobolka Gedo kalsooni shacab laga helo. Laakiin intaba fashil baa yimid. Puntland burburinteediina meeshay kusoo dhammaatay markhaati madoonto. Dadkii loogu talagalay in burburinta Puntland ay dee xilal iyo lacagba loogu ballan qaadayna gebigood waa soo guuldaraysteen. Gobolkii Gedo shacabkii deganaana kalsooni badan way sii waayeen. Haddii Fartaag loo diro, haddii Cabdirashiid Janan loo diro, xaalka Beled Xaawana meel adag ayuu marayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh fursaddii uu Jubbaland iyo Puntland ka sugayana way soo dhammaatay. Bulshada Soomaaliyeed wax loo sheega ma laha. Wax walba oo lagu soo jiidan karo oo beena shacabka Soomaaliyeed madaxtooyada waa kusoo jiidatay. Laakiin marka dambe shacabka way baraarugeenoo waddo hadda loo maro kalsooni shacabna loo helo oo muuqata haba yaraatee ma jirto. Ma laga yaabo inuu Xasan Sheekh intuu tuuto qaato mar kale uu aado furimaha dagaalka ee dagaalkii ciribtirka Shabaab waa habeenkii xalay oo tegay. Ma arki doontaan. Haddii waddadaas xitaa lagu soo jiidan jiray shacabka hadda ma furna. Cid maanta dhegaysanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dowladdiisa Shabaab ka xoreynaysa magaalo hebelna ma jirto. Waana lagu ceeboobay magaalada Muqdisho. Dhulboobkii wuxuu gaaray meel adag oo qabaa'iladii deganaa magaalada Muqdisho qabiilba mar ayuu culayska dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu dareemayaa. Xaalku wuxuu taagayaa meeshii ugu adkayd. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey noola joogtay, mahadsanid la joogga la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo ballansan yahay shir isaga iyo mucaaradka, waa kii ugu dambeeyey. Qodobada sharci darradu ka noqonayaa, haddii kale toos ayuu dalku ugu jihaysanayaa waddo aynan wanaagsanayn in dalka loo jiheeyo marxaladan isagoo ku jira. Beentii waa soo dhammaatay. Madaxweynuhu qiilashii uu raadin jiray oo markaa mucaaradka dee ila meerayso ku samayn jiray way soo dhammaadeen. Ballamo horay Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud lala galay dhammaantood waa uu ka baxay. Dagaallow qaaday, mid siyaasadeed iyo mid xabad ah. Dagaaladaasoo dhan waxay fashiliyeen qiil kasta uu madaxweynuhu la doonayay siyaasiyiinta mucaaradka inuu la hortago 2 maalmood kadib. 24-ka saac ee lasoo dhaafay saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud waxay karkarinayeen bal meel uun in xaaladda loo weeciyo si ay siyaasiyiinta mucaaradku u qancaan. Haddaan qiil la helin 48-ka saac ee la soo socota ma sahlana inuu madaxweynuhu ka badbaado seefta mucaaradka. Maxaa la isku haystaa? Doorasho wada ogol ah inuu madaxweynuhu ku dhawaaqo, guddi doorasho oo wada ogol ahna in la dhiso. Inta laga rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa intaa. Dastuurka hadda waaba iska ogol yahay oo hadda wax badan oo culaysa beddelka dastuurka kama taagna, laakiin weli wuxuu ku dheganaa nidaamka doorasho oo aan wada ogol ahayn iyo guddiga doorasho oo aan wada ogol ahayn. Sidaad ogtihiinba labadii ballan ee ugu dambeysay siyaasiyiinta mucaaradka uu la fadhiyeyba waxa uu ku dhaqmayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo wadahadalna waan ogolahay, shaqaduna way sii soconaysaa.
Calaashaan doorashadii aan watay anigana waa sii soconee, guddigii doorashadu way sii shaqaynayaan, wadahadalkana waa sii socodsiinayaan. Calaashaan labada dhinacba diyaaraan u ahay, waa kula hadlayaa, waa kula doodayaa, waxbaan meel isla dhigaynaa, doorashaduna way sii soconaysaa. Waa arrinta inta badan siyaasiyiinta lagu madadaalinayay kulamadii ugu dambeeyey. Laakiin 10-ka Ogosto waxaa la hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer loo sheegay, 20-kii bishii Julaay iyo 23-kii bishii Julaay. Labadii kulan ee ugu dambeysay madaxweynaha waxaa lagu yidhi waxaan kaa rabnaa saddexda qodob oo dhammaystiran: dastuurka oo kii aad beddeshay aad ka noqoto, guddiga doorasho ood adiga keliya isku cabirtay ood kaligaa qoratay inaad ka noqoto, doorashadii aad isku cabirta kaligaa oo kaligaa keliya aad samaysatana ka noqo. Saddexdaasi qodob oo isku duub ah ayaan kaa rabnaa. Haddii la helo alxamdulilah, dalku hore u soconaya. Haddii la waayana kulan kale oo dhici doona haba yaraatee malaa lagu yidhi. Dalkan hal jawaab keliya u xayiran yahay, waa qodobadaas oo aad ka noqoto. Waayaho buu yidhi, saaxiibaday iyo aniga waa soo tashanaynaa, 10-ka Ogostona saddexdii qodob oo dhammaystiran aan miiska soo saaraynaa. Inta laga sugayo waa intaas. Intii u dhexaysa marka madaxweynuhu wuxuu kordhiyey weerarada maamulada Jubbaland iyo Puntland, weliba qaab aan sharci iyo aqliba ahaynba. Sharci ma waafaqsana, aqliga saliimkaana waa diidaya. Maxaa ka mid a Puntland duulaankii burburintii lagu qaaday, saamaynta uu yeeshoon ognahay, heerka uu gaaray, kala fogeyntii shacabkii halkaa deganaa, qaabkii dadkii Soomaaliyeed ee halkaa deganaa loola dhaqmay, markhaati madoontay ahayd. Heer madaxweynaha wuxuu gaaray xubno xildhibaano iyo wasiirro ah in inta lacaga loo dhiibo la yidhaahdo dadka deegaanku waa inay xabad ka ridaan gobolka Sanaag, dadka halkaasna la isku diraa. Waa la ogaa duulaankii Beled Xaawo oo ilaa hadda ciidamo aan sharciga iyo aqliga bini'aadanka intaba aan waafaqsanayn in Gedo la geeyo, dadkiina lagu cajajoobo. Marka madaxweynuhu labadaa maamul wuxuu islahaa 10-ka Ogosto intaan la gaarin boobsii oo labada maamul ee dhaawac weyn gaarsii si ay siyaasiyiinta mucaaradku usoo dabcaan. Waxaa ogtihiin siyaasiyiinta musharaxiinta mucaaradka waxay si toosa u wada shaqeeyaan madaxda Puntland iyo Jubbaland, calaashaan Axmed Madoobe iyo Dani. Marka waxaa la yidhi haddii iyaga aad jilciso wax badan baa kaaga soo kordhaya. Bal arrintii Sanaag ee Puntland waa tuu ku fashilmay, waa tii ugu dambayn arrintu ay ku soo biyo shubatay in markii ugu dambaysay dadkii shalay la qalday ee laga dhaadhiciyey mabda' ka dhana maamulka Puntland in ay maanta iyagu is haystaan, baraha bulshada muuqaalo soo duubayaan. Waa kuwii diyaarad Muqdisho laga saaray ee la yidhi ka qayb qaata gabagabada iyo burburinta maamulka Puntland. Waa kuwa iyagoo meediyaha ka hadlaya, waa kuwa iyagoo qiraya khiyaanada beenta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka deegaanka siduu u lugooyey. Waana ka soo hadli doonaa lugooyadii loo geystay xubnihii Muqdisho laga diray ee la yidhi dhisa maamul dhammaystiran oo matala Sanaag iyo Sool iyo Togdheer. Wixii ku dhacay waa ka soo hadli doonaa, iyagaa ka hadlaya, aniga ma aha, ayagoo muuqaallo soo duubay oo fakarkoodii caddaynaya oo waxay soo arkeen sheegaya. Meeshaa waxaa nooga soo baxay marka madaxweynihii muddadii uu rabay inuu Jubbaland iyo Puntland soo afjarana waa ku soo guuldaraystay. Hadda marka waxay isweydiinayaan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh, war maxaan qiil ka dhiganaa, maxaynu ka yeelnaa, sideen arrinta biyo dhaca dambe aan u gaarsiinaa? Intooda badan hal arrin bay qaateen, waxay yidhaahdeen alla ilahe muddo kororsi waa inaynu helnaa, muddo kororsigaasna waxaan ku dhisi karnaa mar kale barabagando kale, been kale iyo doorashadeennii oo aan cago wanaagsan markaasi aan u samayno. Siyaasiyiinta mucaaradkana waa kusoo jiidan karnaa muddo kororsigaasi haddaan ka dhaadhicino siyaasiyiinta qaar. Muddo kororsiga qaabkay u rabaanna waa qaab aanan aqliga gelayn. Almuhiim, Madaxweyne Xasan Sheekh muddada u hartay cid dambe oo aaminaysa oo iska daa muddo kororsi intay iyagu haminayaan xitaa looma ogola muddo kororsi bil ama 2 bilood. Maxaa yeelay shacabkii waa naceen, dadkii Soomaaliyeed maamuladii waa ka soo horjeedaan. Qof Soomaaliyeedoo noocay doonaanba ha ahaadaano, Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle, qof maanta Xasan Sheekh Maxamuud rabta oo muddo kororsi ka aqbalaysa haba yaraatee ma jiro. Cid uu cafiyaba ma aha. Hadduu xoogaa wax kala reeban lahaa waxaa dhici lahayd armaa fursad la siiyaa ama madaxweynaha dee fursad gabagaba la siiyaayo uu doorashadan uu sheegayo wax uun ku toosiyaa. Ajaanibtana ka aqbalayn beesha caalamka, dadka Soomaaliyeedna kama aqbalayaan. Bal aan aragno waddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u furanta 2 maalmood kadib.
Meeshuu wax dhigo iyo qaabkuu khiyaano u maleegana insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan, channelkan Aftahan Production, hadduu Alla idmo. Isha ku hay barnaamijyada isdaba joogga ah ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.